Warkii oo dhan. Qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tagay dalka Itoobiya iyo kulamo Addis Ababa ugu bilowday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.
Waxa uu ahaa safar la wada sugayay tan iyo guushiisii doorashada, balse 4 bil uu xafiiska joogo kadib waa booqashadiisii koowaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Arbacaha booqasho rasmi ah ku tegay dalka Itoobiya oo dowladda dalkaasi cilaaqaad fiican la lahayd dowladdii ka horreysay uu hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo wadamada gobolka safar ku maray ayaa booqashadan waxay u muuqatay mid si weyn loo hadal hayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha ayaa madaxda dalka Itoobiya la yeelan doona wadahadallo ku saleysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasad ee ay wadajirka u wajahayaan labada dal. Qoraalka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu yiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaar ah siinaya in dalalka gobolka ay mideeyaan dadaaladooda ku aaddan dabargoynta Al-Shabaab oo caqabad ku ah xasiloonida iyo nolosha shucuubta Geeska Afrika, horumarinta hanaanka iskaashiga ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadeena ku dhaqan dalkaasi si uu uga xog wareysto xaaladooda iyo duruufaha ku xeeran, isagoona ka dhageysan doona talooyinka iyo tilmaamahooda ku aaddan horumarka iyo xasilinta dalka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.